Asalaamu calaykum saaxiibyaal, dhammaantiin waxaan rajaynaya inaad fiicantiin. Maanta waxaa idiin wada xalqadii labaad, sidaa darteed soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Sidoo kalena markaa hilow inaad like-ta iyo subscribe-ta dhacdhac kaga siiso isku soo horreysii. Waxay noo joogtay markay labadooda kulmeen, isaguna markaa uu malaynaya inayba wiil kale xidhi la leedahay. Waxoogana markaa waaba ku yara qayqaylinaya. Ugu dambeynna markaa meesha waba isaga imanayaanba. Kadibna markaa iyadii saaxiibadeedii Minghayda iyaba soo raacay, isla markaana wiilkii kale ayaaba arkay. Waxaana odhanaya tartan yar ayaabaan qabanaya, tartankan baktiya nasiib baa la mid kastoo riyadaad jeceshayna ku rumowda halkaa ku. Markaa mid kastaaba riyadiisa ayaaba ku ridaya. Inantiina waxayba jeclaan lahayd wiilka xisaabta isweydaarsadaan inayba aragtaba. Ugu dambeynankiina markaa xisaab baabu isna ku ridaya meeshaba. Ugu dambeyna markaa isaguna wixii oo dhan waaba isku shaandhaynaya. Sidoo kalena markaa mid kastaba adeeg baaba u diraya. Inantiina waxuu ku odhanay, adiga ayaaba lagaaga baahayay inaad raadisaba wiilka waxa kuhi xisaabaadka kuusoo diraa. Ahan waxa la socdaba Kiiti, islamarkaana aad waxaaba uga shakiyaaba Selefiya. Waxaanu soranaya iyada ayaaba malaha xisaabaadka ka shaqeysa, dabagal badan ayaaba ku sameynaya, mise waxaaba ogaanaya inay dhab tahayba iyada ayaana markaa ka shaqeynaysa. Isaguna markaa aad ayaaba u dhoola cadaynaya. Markaa meesha waaba isaga kacaysaaba, islamarkaana isagii isha ayaa uu ku haynaya, laakiin waxuu odhanaya imika xidhiidh ayay leedahay, soo talaad wiil ayaaba la ballansanayaba, mise markaa waaba lasoo wacaya, loof loof baaba nambarka saaranba. Isaguna markaa waxaa is odhanayaaba waa nambarka laftarkiisii, intaad ka qabato waxoogaa buufi. Kadibna markaa waaba ka qabanaya, laakiin waxaa kugu taala ayeedeed ayayba noqonaysaaba. Isagiina marka waa u naxaya, waxuu ku hadlana marka waa garan waayayaaba. Markaa inantii waabay soo fadhiisanaysa, isaguna markaa waxuu dib bilaabaya inuuba dib ula sheekaystaba, laakiin maxay kugu taala marka ay ku tiraahda haba yaraatee wuxuu malihi kelmadaasoo keliya isagu ku mashquulayaa, hadaladeeda keliya, canaanteeda keliya, xaraabeeda kaleba waabu iloobaya, intaasoo keliya ayuuba ku faraxsanyayba. Markaa doonga ayaynu arkaynaa, islamarkaana muuqaal ayaaba laga duubaya inantii Migahayd ayaaba kaxaysanaya, iyaduna arrinka aad ayayba ugu farxay. Kalena markaa waxaan arkaynaaba inantii kii tahayd, islamarkaana waxayba jeclaan lahayd inuu riyooyinkeedoo dhanbahaan u rumeeyo. Sidoo kalena markaa waxyaabaha u jeclaadoo dhanba waxa uu keenaya John, laakiin John waa uu jecel yahay, laakiin waxa uu ogyahay iyada inay qalbiga waxoogaa haan ku hayso. Ka kalena markaa ugu dambeyn inantii jaamacadda ayaba imanaysa, laakiin mashruuceedii waa uu guuleysanaya, aad ayayna u farxaysaa. Isagiina markaa waxuu ku odhanaya, aniga wax walba kaa caawiy, weyna casuumaadii fadhisaa. Iyaduna markaa waa aqbalaysaa. Dhanka kalena markaa Alberta inantii Migahayd isaguna markaa waaba casuumaya. Kadibna markaa casuumaadii ayaaba lasugu imanaya. Casuumaad kaale iska arga, isagii baaba shakinaya, si aan inaba caadahayn ayayba casuumaysa. Kadibna markaa sharaabkii waba iska cabayaan. Ugu dambeyna markaa waa ay wada sheekaysanayaan. Sidoo kalena markaa waa ay soo baxayaan, berina tababar ayaan leeyahay buu odhanaya, nabar wasraacayna. Kadibna markaa arday baaba wax u dhigayaan, laakiin ardayda mid kamid ayayba waayayaan, mise inantii yareedba xagga iyo webiga ayayba gashay. Isaguna markaa dabaasha aad ayaa uga cabsadaa. Kadibna iyadii ayaaba gelaysa, wayna kasoo badbaadinaysaa. Kadibna markaa cagta ayayba wax ka noqonaysaa, isaguna haba yaraatee kamaba hadeshiinaya. Inantii markaa waa uu qaadaya, isla markaana waabu la cararaya, dhakhtarkii ayuuna markaa geynaya. Kadibna waxaa la odhanaya nasiye ayay u baahan tahay. Kadibna waxoogaa in yar ayay dhakhtarka ku jiraysaa. Kadibna waa uu ka saaraya, islamarkaana baskaradiisa ayaa ku kaxaynaya, aqalkii ayuuna markaa geynaya. Waxaanu ka odhanaya, haba yaraatee wax shaqo aad qabanaysaa amaba jirta, sidaa darteed anigaa wax walba kuu keenaya, cuntada isagaa u keenayay. Sidoo kalena markaa isagaa marka xiisadeeda soo dhammaysatay loogeysiinayo kaxaynayay. Inantii Kiiti ahaydna waxoogaa arrinka waa ay dhibsanaysaa. Kadibna marka qorshe ayaaba kusoo dhacaya, laptopkeedii ayay biyo isaga daadinaysaa, waxaana ku odhanaysa inaad caawisa ayaan u baahanay laptop. Kadibna markaa waa uu raacaya. Inantiina waxa ku odhanaysa, miyaad ii imanaynba? Waxa uu ku odhanaya kuma iman karay. Kadibna markaa al Kiti inaba caadi ma aha, isagoo halka taagan bay sawir iskala qaadaysaa aanu ogeyna. Marka page-keedii ayayba soo dhigaysaa. Kadibna markaa inantii kale ayaa arkaysa, waxoogaana aad ayayna markaa u maseeraysa. Ugu dambeyna markaa waa uu imanaya, waxoogaana waa uu socsocsinaya. Iyaduna waxa ku odhanaysa, caawitaankaaga uma baahni, bay dafiraysaaba. Kadibna markaa way isaga imanayeen, laakiin dhammaantoodba meel ayayba isugu wada imanayaan. Kadibna markaa waxaa la odhanaya waan wada sheekaysana, waxba diyaarinaya, laakiin iga sheeko kuma socotay. Markii waxa odhanaya inamar waxbaan ku hayaa. Inantii Silifaya ayuu kaxaynaya. Kadibna kafee buu waanu soo cabanaa, laakiin kafeeba ma soo cabana, dhanka maktabadda ayaa uu geenaya. Kadibna waxoogaa waa uu sheekeynaya. Sidoo kalena markaa runta ayuu u sheegaya, waxaanu ku odhanaya wiilkii xisaabaadka kuusoo diriyay ayaan ahaa ee aad ka shaqayn jirtay. Iyadiina markaa wejigii yaraaba binki binka ayuu noqonaya, waba u qaadan waayeysa. Waxaana odhanaysa inaad maxamed hore iskuulkii sheegi weydeyba. Waba isaga imanayaba. Maalinkii xigtayna markaa hadiyad yaro ay jecleed ayaaba u geenaya, waxoogaa qaali ba ahayd, way iibsan kari weyday, isaga ayaa u iibinaya, markaana waa u qaadaya. Kadibna markaa islaan yar ayaa ku odhanaysa, hooy, waddadayga yara tallaabay. Markaana waa uu kasii tallaabanaya, laakiin islaanta yar waa ay wada sheekaysanayaan si fiican, mise islaanta cid kaleba ma ahaba, waa Saliifiya ayeyde. Timaadana sidaas ayay isku eegayaan, iyaduna markaa labadoodaba way fahmaysaa. Kadibna hadiyadii sida ayayba arkaysaa, markaana waxay ogaanaysaa inay isjecel yihiin. Waxaana odhanaysaa ma hawsha naga soo gabagabaysaa, waaba isku soo baxaysaa ba isguursada. Markaa waaba khasharaya meeshiina, markaa waaba isaga cararaya. Kadibna markaa hodheel ayaa ay ku ballamayaan. Sidoo kalena markaa Migna waa ay joogtaa, asxaabteediina markaa waa iska wada sheekaysanayaan. Sidoo kalena waqti qurux badan bay wada qaadanayaan.
Marka waxaan arkaynaaba inantii Keteeda, islamarkaana waxay ogaanaysaaba wiilkii inuuba halkaa uu qada tegay. Waxaan odhanaysaa, "Allah, wiilku waaba iga dayacmaya." Kadibna qorshe ayaa kusoo dhacaya. Markaana Silifiya ayaba wacaysaa, arrin ayaan kaga baahanayba ka odhanaysa. Kadibna marka wuu imanaysaa, markaana waa wada kulmayaan, waana israacayn. Islamarkaana waxay ka odhanaysaa, "Si fiican ii dhegeysa saaxib, aniga wiil aan yaraantayda asxaab ahayn isla soo kornay ayaaba markaa aan jeclaadayba. Iminka markaa jacaylka haddaa u sheegtana waxa uu malaynayaaba xiriirkeena inuu dhexdeena xumaanayo labadeena." Marka waba fahmaysaa cidda laga wada, islamarkaana waxayba ogaanaysaaba inuu haan yahay. Kadibna markaa waxayba bilaabaysaa haan inay ka gaagaabsato sidii ay ula dhaqmi jirtay marka horena, iminka ulama dhaqmaysaba. Isaguna marka waa uu yaabaya, waxaan odhan, "Hayahayo kale, inanta maxaa iska bedelay? Waa maxaa qaabka u dhaqmaysa? Silifiyada aqaani maba habe." Kadibna markaa inantii kii tahayd waaba u imanaysa, islamarkaana qada ayay ku casuumaysa. Siliif yahayna raacda ayuu odhanaya, laakiin Siliif iyo Ming bay israacayaan. Waxaana odhanaya, "Waa mashquulsana." Tina marka waxay ku odhanaysaa, "Waxaan rabaa John inaan dhar u iibiyo, markaa qiyaaskiisa idinkaa isleega ka hor haddii aad raacda." Isaguna "Isug" ayuu odhanaya. Gebi ahaanba John ayuu halka keenayaa, waa kama laftarkiisa. Kadibna waa ka kacaya inanta ayuuna markaa la hadlaya. Waxaana ogaanaysaa haba yaraatee inaanu wax dareenaba u hay keliyana markaa ay asxaab hayeen. Arrinkan aad ayay ugu farxaysaa, waxayna niyadda ka odhanaysaa, "Maseerka jacayl baa iga keenay." Ugu dambayna marka waba isaga tegaysa. Dhanka kale saaxiibadeed waxay ogaanaysaa inay John jeceshahay, waxayna rabtaaba inayba u bandhigato. Waxay ka odhanaysaa, "Habeenkaas halka kuu diyaarinaya." Meel kofeeya ayayba u diyaarinaysa. Johnna marka meesha ayaa uu joogay, isaguna marka waxa u malaynayaaba haan in jacayl loo sheeganaya. Haan ayuu arrinkii gaadhsiinaya, hana aad buu u farxay. Markaa meesha ayaabuu imanaya, isla markaana wuxuu odhanaya, "Waa waxaan oo dhan aniga dartay ayaad u diyaarisaa?" Bal halkaa u beedhayaba odhanaysa. Kadibna meesha ayuu waalaya, laakiin marka dambe waxa uu ogaanayaaba in inantii Mighayn loo diyaariyey. Kadibna markaa meesha uu yara hagaajin. Markaa Alberta ayaaba imanaya, inantiina markaa jacaylka ayayba u sheegaysa. Isaguna markaa aad ayaaba ugu farxaya, isagoo markaa isla u jawaab ayaaba mid halka kamaramaani kamarad ka qaadaya. Isagoo caan ayuu ahaa sheekooyinka maangadana marka waaba qorayay. Kadibna marka waaba soo meel kasta waaba soo dhigaya. Dadkiina markaa inantii ay aad u soo aflagaadaynayaan oo soo caayaya, waxaana odhanayan, "Haba yaraatay uma qalantay." Inantiina aad ayaba u naxaysa. Isagiina markaa wejigiisa ayuu dadka ku hor muujinaya, waxaan u sheegaya wax walba, waxaanu ku odhanaya, "Waan jeclaaday, iyadaa wax walba ka qaalisan." Markaana waaba u tegaya, welibana ubaxaya uu guddoonsiinaya, waanu ka raaligelinaya wax kasta. Islamarkaana waaba ka imanaya. Dhanka kalahan inantii si kasta ayuu la hadlaya, hadiyad buu u keenaya, laakiin haba yaraatay ma fahmaysa. Markaa Kiiti dhalashadeedii ayayba tegaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, "Falaashta markaad labadiinoo keliya adigii haan kaligintahayn u daar, waxaa laga yaabay inay dhiirigeliso." Tartankii dabaasha ayaaba soo dhow, iyaduna waa si wanaagsan ayayba odhanaysaa, wayna iska aaminaysaa. Kadibna maalinkii xafladooda ayayba bandhig aan caadahayn isagoo samaynaysa, isagoo khaasa, iyagoo macnaha wada lugeynaya ayayba fideogii u daaraysaa. Isagina markaa xanaaqi indhahi ayaaba casaanay, islamarkaana araggaaga iga qari ayaa uu ku odhanaya, "Nolosheeda khaaskaan inaad soo gashay maba ahayn," ayaaba ku odhanayaaba. Nafta ayaana markaa cadho qabanaysaba, iyadiina markaa waba u qaadan waayeysa, islamarkaana waxay soconaysaa, "Talo maxaa khalado aad samaysay?" Kadibna markaa muddo yar ayaa kasoo wareegaysa, islamarkaa ayadeed ayay la kulmaysaa. Iyaduna markaa xaaladeed way yara xanuunsanaysaa. Dhakhtarka ayayna markaa tegaysaa, waxaana lagu odhanaya qalliin degdega, dhakhtarka waa in lagu geeyaa. Dhakhtarkana markaa lacagtiisu aad ayayba qaali u ahayd. Kadibna markaa shaqo kasta ayay raadsanaysaa, islamarkaana qole xayisiina ayayba la shaqaysanaysaa. Bakeyle ayaana marka loo xidhaya, lacag yaroo badanna marka lama siinayo, in yar ayaaba la siinaya. Markaana John iyo inantii oo wada socda ayaaba arkaya. Ugu dambeynna markaa gaadhiga ayaaba ka xumaanaya. Kadibna markaa gaadhiga iyada ayaaba u hagaajinaysa, islamarkaana waxay keenaysaa dhanka geeriska. Ninkii geeriska lahaana waxaaba ka yaabaya caqlibadnideeda, waxaana ka odhanaysa, "Bes haddaa caqlibadnideeda ka yaabtay, dee haddaan wada shaqeyna kahor." Waxa odhanaya, "Inamadoo keliya shaqaaleysiiya, laakiin adiga chance baan ku siinaya." Ugu dambeyna markaa chance-kii ayaaba la siiyey. Kadibna markaa lacagtii ayayba shaqaysanaysaa, laakiin meesha waxaaba imanayaba nafarkii. Markuu arkana aad ayaba xanaaqaya. Sidoo kalena meesha waa wada wiilalo, waxoogaa waaba maseeraya. Waxaana ku odhanaya, "Shaqo kalo fiican aniga ayaa ku haya." Inta hore dhow way diidaysaa. Isaguna markaa shaqadii ayaaba ku adkeynaya. Kadibna markaa waa ka ogolaanaysa. "Guriga adeerkii baad ka shaqaynaysaa," ayuu odhanaya. "Guriga nadiifiya, hagaaji, cuntada samee, iskana deg." Iyaduna marka horeba qaybtan ay degantay waaba dhibsatay. Kadibna aqalkii ayayba usoo wareegaysa, aad ayayna markaa wada sheekaysanayaan, wixii horena wayba iloobayaan. Kadibna waxay ka odhanaysaa, "Noolahan sawirka ku jira waa maxay?" Kadibna marka aad ayuu murugoonaya, waxaanu ka odhanaya, "Saaxiibka ayaa u ahaa, badda ayaanu rabnay inaan quusno. Kadibna markaa baddii ayaanu quusnay, markii aanu quusnina oksijiintii ayaaba naga dhammaanaysay, isagana badbaadi ayaan islaaleekii waa uu iga fakaday, sidaana markaa waa uu ku dhintay, sidaana marka dambaasha dhawaan uga xanaaqaya biyaha." Ugu dambeyna markaa murugadii ayaa la qabsanaysaa. Kadibna waa iska seexanayaan. Subaxii ayaaba lasoo garaacaya albaabkii, waaba naxayaan, iskala qaqariyay is odhanayaan. Laakiin markaa waybay soo gelayaanba Albertimiga. Markaa way soo gelayaan, iyaguna markaa waxay ku odhanayaan, "Maskaxda hagaajiya, haba yaraatay wax qalad jiraa ma jirta, wax walbaba waa caadi." Markaa Kiiti ayaaba ogaanaysa, isla markaana Kiiti waxoogaa maseerka ayaaba ku kacaya. Kadibna kii jaamacadda ka mas-uulaha ayayba la hadlaysaa, waxayna odhanaysaa, "Kaa codsanaya anigii ahaan markaa inaad qayb kale noo wareejiso." Markaana arrinka waxa u sameynaysaa si Saliifiya meesha uga dhex baxdaba. Markaa jaamacadda ayaa ahaan lagala soo hadlay, isaguna waa uu aqbalaya. Kadibna markaa Saliifiya ayaa uu macasalaameynaya. Dhanka kalena markuu sidaa uga soo baxa, isaga eedadii ayaaba meesha imanaysa, waxayna filanayeen gabadh weyn mise waaba inay yar. Dhammaantoodna marka waba kala yaacyaacayeen. Yaana ayaana marka lagu magacaabo meeshana gebi ahaanba way xoreysan.
Saaba. Kadibna markaa inantan waxayba ka codsanayaanba inay kooxda kusoo birtay, laakiin waa ay ka diidaysaa. Ugu dambeynna markaa waa ay tartamayeen, waxaana kuhi tartanka haddaad igaga guulaysato kooxda waa kusoo biiraya. Kadibna markaa tartankii ayayba kaga guulaysanaysaa, markaana waa kusoo biiraysaa. Maalinkii dhalashadeedana markaa waa ay ku beegnay, sidoo kalena ubax weyn ayayba siinayaa. Iyaduna markaa aad ayayba ugu farxayaan, xidhiirkooduna markaa wayba wanaagsanaanayaan. Dhanka kalena isagii aad ayuu Silifiya ugu soo xiisay. Kadibna waxuu rabaa jacaylkiisa inuu u sheego. Markaa hadiyada ayaa u diyaarinaya, habeenkiina waa iska wada farxayeen, sharaabo badanna wayba cabayeen. Kadibna tagsiga ayayba soo raaceen, waxaanu soo odhanaya u sheegay, laakiin kii tagsiga bareega qaban. Markaa daaqada ayaa uu madaxa ku dhufanaya. Habeenkiina aqalkii ayaaba iska seexanaya, subaxii ayaaba soo baraarugaya. Show ilaan inantii Yaana ahayd ayaaba silsiladii qoorta ugu xidhayba Silifia. Markaana wuxuu soo odhanaya xalaybaad wax walba u sheegatay. Subaxii marka la gaadhay waxaaba arkaya iyadoo silsiladii xidhan, markaana waabuu qaadan waayaya. Qurayaana ayaaba soo wacay, si wax walbana waa u sheegaysa. Isaguna waxaaba odhanay khalaas oo silsilada adiga ayaaba siiyaanugu mabaan siin miyaa? Kadibna markaa inantii ayaaba soo kaxaynaya, dharka ayaaba kooska gobaya, jaakeedkiisa ayuuna markaa siinaya, ana jacayl badan ayaaba u wejinaya. Kadibna markaa dhanka dabaasha ayaaba la tegaya, isla markaana wayba dabaalanayeen, laakiin maxay kugu taalaa, Kiita ayaaba mar qura quusaysaba. Dhammaantoodna markaa waa ayaabayaanba, isla markaana dhakhtarka ayaaba la geenaya. Markaana xaaladeeda ayaaba la qiimeynaya, isla markaana waxa la odhanaya nasiyo badan ayaba u baahan tahayba, waayo markaa stress badan ayaaba ku dhacayba. Laakiin maxaa kugu taala, inanta stresska waaba ka beenba, waxay rabtaa inay labadan kala mashquuliso. Dhab ahaana markaa Silifia waaba ka mashquulaya. Kadibna markaa Silifia dhakhtarka ayay imanaysaa, mise waxay u sheegaysaa haba yaraatee inaan wax xanuuna qabin, vitamin C na ay markaa cuntayadina waba u qaadan waayeysaa, si ay u fashilaysa ayay raadinaysaa. Markaana Yaana ayayba la heshiinaysaa. Kadibna markaa arrinteedii wayba ogaanayeen, isla markaana waxay rabaan haan inuu ogaado, laakiin waa loo bedelaya dawada. Arrinkaana markaa waxaa ka dambeeyey John, waayo gabadhu jeclaa inay fashilanto maba rababa. Kadibna markaa haan iyadii ayaaba murugo usoo muujinaysa, waxay odhanaysaa aniga iyaba laiga gardaray. Markaana waa u dejinaya, kadibna waaba isaga dhaqaaqaysa, mise markaa mobile ayay ku hadlaysaa. Xaqiiqadana markaa halkaas ayaa ogaanaya waxaanoo dhambaynayba been ka tahay. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya haddii ay saa tahay ogow inaan anugu marnaba ku jeclayn, inantan ayaa jecelahay. Markaana Silifiya ayuuba ka raacayaaba, iyaduna markaa wayba qanxaysaa, waxaana go'aansanaysaa inay dhoofto. Markaa ciidankii waxayba go'aansanayaanba noolaha inay cabsida ka saareen. Kadibna biyaha waxbay kaga dhacay ayay odhanaysaa, dhankii biyaha ayuu gelayaaba. Markaa cabsidii koowaad wayba ka saareen, aad ayayna markaa ugu farxayen. Sidoo kalena markaa waxaa ku odhanaya saaxiibkaaga dhintay ehelkiisa ayay booqana, ehelkiisa ayay booqanayaanba. Waxaana lagu odhanaya adu haba yaraatee wax qalada kumaad lihinba. Isaguna marka aad ayaabuu u farxaya, waxoogana markaa niyadda ayayba u dhisayaan. Sidoo kalena markaa wuxuu odhanaya waxaaban ku biirayaba ciidamada badbaadada badda, macnaha dadka badda ku dhiman gaadha in laga soo qabto. Kadibna arrinkaa wayba ku farxayeen, sidoo kalena marka way ku dhiirigelinaya. Tababarkii ayuu soo odhanaya gal, laakiin maxaa kugu taala, cabsidii koowaad ayaaba gebigiisa khadka ka saarasaba, xoog ayuuba markaa u cabsanayaaba. Kadibna markaa dhanka ayaa xeebtii ayayba tegayeen, inantiina markaa safarkii ayayba dib uga soo laabanaysaa, wax kastoo khaladay samaysayna raaligelin ayay ka bixinaysaa. Kadibna markaa inantii Yaanahayd ayaynu arkaynaa wiilkii ayay iyadu jacayl u sheeganaysaa, isaguna waa u naxaya, laakiin waxay soconaysaa malaha kumaba jeclaba. Ugu dambeyn haddana markaa kii xeebta iyo uu gelaya, laakiin maxay kugu taalaa, tiina markaa waa uu quusaya, dariiqa ayaaba laga soo saaraya, isla markaana riyooyin badbadan oo xunxunna waa uu ku riyoonaya. Xaaladiisuna markaa waaba kasii yara xumaanaysa, iyadiina markaa indhaha ayay ku haynaysaa. Siliifiyana markaa garabkiisa ayay taagantay mar walba. Laakiin maxay kugu taala, maalin maalmaha kamid a cod buu dhegeysanaya, mise waaba codkeedii iyadoo la kumaba rababa, waaba u qaadan waaya. Kadibna markaa sidaas ayuu kaga dhabaynaya. Iyadiina marka ogaato way naxaysaa, waxaana odhanaysaa stage sida ama xaqiiqada ayay rabtay inuu sheegtay, laakiin haba yaraatay waxaa kama dhegeysan. Markaa John ayayba la kulmaysaa codkii saxdaana, markaa isagii ayay dib ugu soo diraysaa, laakiin waaba ku yara adkeynayaa. Dambayna marka way aqbalaysaa xaqiiqada, islamarkaana waxoogaa muddo ayaaba kasoo wareegaysa, mise markaa waraaqadihiisii dib ayay u baadhaysaa, waxayna ogaanaysaa waxoogaa inuu xanuun qabay, sidaa darteedna marka uga fogaanayay. Laakiin haba yaraatee kama harsa, markaana wuu tegaysa. Isaguna marka aad ayay ugu xiisay, waxaanu ku odhanaya sax lag balaaba waaba isdhiibay. Markaana jacaylkiisi waa uu sheeganaya, iyaduna aad ayay ugu farxaysaa. Sidoo kalena marka meesha waxaaba imanaysaba inantii ayaana marka codkana iyadu ka dambeysayba. Welina marka waxaaba kusii adkaysanaysaaba haan inay jecesha, waxayna odhanaysaa aniga unbahaan i khaasiyey, waaba yaabayaanba indha adaga ayaba odhanaya, waxaa noola iman baa lagu odhanaya. Kadibna markaa John ayaaba halkaas u istaagaya, nafarkii John hana aad ayabuu naxaya, waxaanu ku odhanaya aniguna adiga ayaa ku jecelay, wax walbana waa kuu samaynaya, adiguna qof kale ayaa sii jeceshay, markaa inaan sidaasoo dhan isku duleeye maaha, waa ku salaamaya. Kadibna markaa sidaas ayaabuu kaga tegaya, dibna ugu soo laaban maayo. Iyaduna markaa dib ayayba safarkii u gelaysaaba. Dhanka kalena markaa nafarkii kalena intuu cararayaanoo markaa sii dhoofisa ayaa uu ka daba tegaya. Kadibna markaa jacaylkiisi waa uu sheeganaya, iyaduna markaa wayba farxaysaaba. Labadoodiina markaa iyaga ayaaba isku soo dambaynaya, isaguna markaa ciidamada badbaadada ayaaba ku biirayba, sidaasna markaa waa uu ku guulaystay. Taas ayaanu markaa taxanahayna ku egyahay saaxiibeel. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadey. Maxay kugu taala, noolihii jaanis buu ku helay. Orodkii ayaa uu gelinayay, orodkii ayaa ay kasoo baxday. Haddana markaa wuxuu ku odhanaya kacaa fadhiiso, jaranjarada 100 jeer kasii degay. Haddana nafta ayuu keenay. Ugu dambeyna markaa waaba xiiqaysa, nafta ayaaba qabanaysa. Markaa dhanka ayaa qalkii ayaa imanaysa, islamarkaana waxay suranaysaa waxoogaa biyo qabo kusoo meedho. Laakiin maxay kugu taala saaxiibdeed, shaamboogii waxay ugu bedelaysaaba kalar.